Sameynaysa micnahay sameynaysa waxaa ka mid ah haweenka reer Waqooyi Bari wixii ay u soo dhinteen, waxay gabdhahu u seexan waayeen, in ay hadda qeyb ka yihiin in loo muujiyo. Madaxweynehena waad arkaysa inuu lahaa dadkan waxay ku xusan yihiin, ku suntan yihiin haweenkay ku suntan yihiin, maadaama aan haween gabdho badan la wada siin karayn. Fiimana hadda meesha joogto inaad xaq bay u lahayd. Taasna waa qodob oo waxaa la dhadhansiinayay wixii haweenka iyo carruurteen u soo dhinteen iyo gabdhuhu ay laxaadka magaranaysa udubdhaxaadka u ahaayeen inay dadku iska dhex arkaan. Intaa waxaa soo raaca aniga sida ila tahay innaga inaan dhaliilaheenna hadda Dayax waxaa inagu suntasaa inaan dad wax ka xigsanano. Annaga wixii protocol ee dowladda ah dowladda iyadaa iska leh. Annaga wax la kala xigsanayo oo meesha taalla oo annaga dadka reer Waqooyi Bari Dhulbahantaha gooni u ahaa maysan jirin. Qof waliba reer Waqooyi Bariya inaad wuu cararayey, dadkuu soo dhaweynayey, fadhiguu ka kacayey, wuu ordayey, wuu soo dhaweynayey, hawshuu qabanayey. Hadalkana annaga madaxweynaha Waqooyi Bari baa hadalka noo lahaa. Isaga xitaa siyaasad kama hadlin, mahadnaq iyo xukuumadda inuu arrimaha wanaagga xukuumaddu samaysay iyo intaasunbuu ka hadlay. Marka waa inaan baashisaa u fahnaa iyo inaan inagu toosh isku ifin.
Ku-xigeenka maxaa mikrofoonka looga ilaaliyey?
Madaxweyne ku-xigeenka mikrofoonka xaq uma lahayn. Madaxweyne ku-xigeenka mikrofoonka xaq uma annagaa kuu sheegayna. Horta na dhegeyso. Horta hal wax, hal video baa, hal mid baan kuu sheegaya, waa kaaga baxaya sugdee. Hal maamul goboleed oo markii madaxweynaha la caleemay saaray madaxweyne ku-xigeenkiisa mikrofoonka la siiyey oo iisoo hadaad iisoo sheegtid, taas adaa xaqarigaga leh. Midda kale isugde, annaga maamul goboleedka kale maxaa kale waxay tahay protocolka qayb bay ka tahay. Midda kale isu horta annaga markaa wada hadalay, ma waxaad og tahay in madaxweyne Cabdirashiid oo hadalka raba inuu yidhaahdo inuu qaato ina inagu aan diidnay, mise inaga madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka iyo Firdhiya inuu laba nin oo dalka mas-uul ka ahay intay qayb ka ahaayeen protocolka inuu xukuumadda Firdhiya u hadlo? Ma waxaan ahayn baa meesha taallay inay nimanku kusoo heshiiyeen? Ma heshiiyeen inagu bahasha inagu
Libaax, hal su'aal.
Waaba sharci, waaba dastuuri.
Bahasha Ereygaas.
May libaax, may libaax. Libaax, hal su'aalan qaba aniga. Su-aashu waxay tahay, horta marka dowladnimo laga hadlayo waa isku protocol, ama madaxweyne ha ahaato ama hadal ha ahaato ama munaasabad ha ahaato, protocol la maraa. Su-aasha aqaa waxay tahay, innaga aqoonta aan ku dhaliilayno dadkaas aqoonta leh ee la doortay ee meesha jooga ee naga aqoonta badan ee PhD gooda haysta ee protocolka xagee ka keena?
Qoraalka iga qaad.
Aqoonta aan ku dhaliilayno xagee ka keena macnaha?
Waa khalad. Midda ereygaasa kaga baxaya raano, ereygaasa kaga baxaya. Ilmaad riyaal, aniga waxaa arkayay maanta qolalka qaar, waxaan ku arkayay Dhulbahanta waa dad negativeka laga sheego aamina. Waxaa arkaya iyadoo oo la rabo in Warsangeli iyo Dhulbahanta la isnacsiiyo, dad rabo leh maxaa Jamaal hadalka loo siin waayey? Madaxweyne ku-xigeenkiina waa la turtuurayay. Shiino Culey oo mucaarada wuxuu kasoo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka wax qorta usoo taaganaya. Waxaa arkaya dad Dhulbahantaa aaminay. Waraadeer, Cabdirashiid waa madaxweyne ku-xigeenkii.
Caqliga qoraalka iga qaad.
Ha war waxa iyana inagu isula iman, maadeeryaalow.
Wareedha, horta niyow
Qoraalna u dhiibo oo qoraalka iga qaad, caqliga.
Ma absolute
Kor saaran.
Waa la wada.
Gadabursi keliya.
Yar soo mid galaha actually. No, horta de waxaan protocolka de guddi baa jiray runtii. Innaga da wasaaraddeena warfaafinta yani waxa weeye baa intii dambe weliba intii madaxdu ay hadlaysay daadihinayay iyo xafiiska waxa weeye qolo ka socotay dowladda federaalka ah baa daadihinayo, si wada jir u daadihinaya waxa weeye protocolka shirka iyo qaabka loo hadlayo iyo cidda hadlasa. Horta arrintan fadhiga haddaanan khaldanayn waxaa jooga ra'iisul wasaare hore iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, halkaa markay maraso Qoorqoor iyo waxaa jooga Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isna ah madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma xijin karo Qoorqoor, laguma xijin karo protocol ahaan, waayo Firdhiya marti loo yahay oo in Firdhiye ku xigo. Okay, Firdhiyana laguma xijin karayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Meeshu daaroos maaha, laba nin isgursanaya maaha. Madaxweynaha jooga ka xasaanad sarreeya Qorqor, waa inuu Qorqor ku xigo. Then rankiga markaa waxaa soo gelaya madaxweyne ku-xigeenka yani waxa weeye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadibna guddoomiyaha baarlamaanka ku xigaya. Daista protocolka loo fadhiisto ninka la yiraahdo Dayaxow, haddii la yiraahdo ha lagu xijiyo Firdhiye ayaa laysku xijiyo waxa weeye iyo Cabdirashiid, den dee Qorqor waa inuu ku xigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina suurtagal maaha, waayo Xasan Sheekh Maxamuud baa marti ah, Firdhiyaana marti loo yahay. Marka saas weeye protocolka fadhigu, waxba kama khaldana, is a perfect weeyaan. Arrinta hadalka, no, arrintan qabiilka ma garanay meesha kasoo galayso. Waqooyi Bari waa dowlad, dee waa nidaam dhisan oo system ah. Warsangeli iyo Dhulbahantay isdhaasin maara qofka hadla. Hadduu gudoomiyihii baarlamaanka badde ma hadlin. Marka maxaanu dhahnaa fuqashini baa loo diiday, Hawiya hadalka loo diiday? Yani the logic ma aha. Haddaan dowladnimo ka hadlano, dowladda Waqooyi Bari Firdhiya hadlay oo afka dowladda ku hadlay. In fact, yani waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku dee waa cidda la calima saaraya weeyaan, cidda xafladda loo qabtay. Marka labadooda mid unba hadli lahaa ayada wey. Firdhiyaana hadlay runtii, iyadana waxba kama khaldana runtii, wax ka khaldan male dhaqankan. Hadda hadduu ahaan lahaa madaxweynaha Waqooyi Bari Jamaal ahaan lahaa, dee Jamaal baa hadli lahaa. Ma waxaa la odhan lahaa marka Dhulbahanta ma hadline, Warsangeli baa hadlay?
Sidaas waa sax, boqor, laakiin caawa faartan waa laydinku hayaa, aadna yahiidku idiin
Bada xagga TikTok way iska jira safaartaas, waa la dhaho dee.
Inaad faartan waa laydinku hayaa.
Laakiin dowlad
Dhulbahantow yaan la cadaabin.
Marka laga hadlayo Protocolka dayaxa garaad wax ka khaldan ma jiraan runtii.
Cadaabin.
Inagana sidaa Baalkar sheegayna.
Raanow, siyaasi may maqlaysaa? Weligay ma arag madaxweyne ku-xigeen
Annagu waagi ma garanaysaa beriga dhaweeda la calima saarayay? Ii sheeg, what do you call this guy? Ii sheeg, Deni. Waa inagii bartan lahayd dee moogtahay, kac fadhiisa lama siin hadalka. Waa inagii bartan ka dacaayadeen, hadalka baa loo diiday. Marka laakiin isa protocol, mar walba protocol baa
Dhegeysta, dhegeysta. Marka waaye horta Raanow, saad u sheegtay waa sax, laakiin positionka loo fadhiisanayo waa Firdhiye iyo Xasan Sheikh, dheegiisa prime ministerka iyo waxaa fadhiisanaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Galmudugna fadhiisan lahaa dhinacuu ka fadhiya Xasan Sheikh mooyaane dhinaca kale Firdhiye. Protocolku saasuu sax ku ahaan lahaa, waa qodob.
Sidee buu sax ku ahaan lahaa? Xaguu fadhiisan lahaa Qorqor?
In Xasan Sheikh iyo Firdhiye isku xigaan waa qodob.
Haye.
Waxaa kusii xigaya prime ministerka.
Oo marka
Waxaa kusii xigaya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Dee prime ministerka marka ma Firdhiya dhexda la gelinaya baad leedahay?
Laga yaabaa cabirkii Puntland inuu haysto. Cabirkii Puntland haddaa haysato, markaas Xamse ma joogin, Cali Maxamed Geedi ma joogin.
Ii kaadiyo. Raandaan isfahmaynaa, ii kaadi. Raana waxaan ku idhi Firdhiyaa fadhiisanaya, midigta waxaa ka fadhiyaya Xasan Sheikh, prime ministerka ku xigaya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa ku xigaya.
Dee saa looma samayn karo, waayo ra'iisul wasaare horaa jooga. Eeg, waxaa jooga ra'iisul wasaare.
Waayo?
Dee Geela waxaa jooga ninkii Geedi. Eeg, waxaa fadhiya Geedi iyo prime minister Cabdi Barre, iyo waxaa jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cali Maxamed.
Kadib Firdhiyaa lagu xijiyey. Qoorqoor iyo Firdhiya waa khasab inay isku xigaan.
Raana, waxaad u sheegtaa teetalka sida loo kala
Waayo Qoorqoor waa madaxweyne.
Waa khalad inaad Saas waa khaldan tahay.
sarreeyo teetalka siyaasadda u sheeg.
Ani qof hore waxba nagama gelinayno, dhegeystanaya.
Caqliga arka.
Warku sidaa aan sheegay.
Protocol of rude baa wadataa, ma inaga diisaa?
Warna Hadalkayga ma dhamaystaa?
Udaa ha dhamaystee, udaa ha dhamaystee.
Sidaasaa protocolku sax ku yahay, waa qodob. Labo, anigu Fihime Yuusuf Quuje inay hadasho iyo inaysan hadlin wax macnaa kuma jiraan, laakiin waxaan la yaaba inaad maamulkii dhammaa madaxweyne ku-xigeenkiina inta hadalkii laga ilaaliyo meel dambena la fariisiyo, Fihimana hadalkii la siiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa shame, waana ceeb.
Meel dambe lama fadhiisina. Wakaa Qoorqoor ku xiga Cabdirashiid. Cabdirashiid Qoorqoor buu ku xigaa.
Inaadan Jooga, haa, jooga walaale, jooga.
Sida Qoorqoor buu ku xigaa walaala. Wakaa Qoorqoor baa u dhexeeya isaga iyo Firdhiye.
Dayaxow Garaad, aniga su-aashaa iga jawaab, Garaad, adoo raalliya. Ma waxaad ka xunta?
Dhulbahantahana
Warba u kaadi, sawiraaba lasoo helay isagoo ku xiga Qorqoor u kaadi.
May u kaadi. Garaad, su-aal baa weydiinaynaa. May siyaasaddiisa raggiisa ha wato, kuma haystee. Garaad, mid iiga jawaab, ragga iyo waxaa wado idinka kala garan.
War waan salaamayaa reer Muranow.
Aarka ciideed baa ahaan jiray guddiga protocolka u dhiiba.
Aarka Raanow, Garaad, su-aasha aan weydiiye.
Waraa dhaha dowladnimada dadkan waxba kama yaqaaniine, waan salaamaya.
Garaadka. Aarka inaadeer, biliis, waa ku baryaa kale Garaad, Dayaxow inaadeer, raallina iga ahow inaan su-aasha ku weydiiyey, maadaama rag oo dhan hadlayey, dhaqanku hadlayey, siyaasiyiintu hadlayey, dumarka Matelaysay iyo dadkii dhibaatada ku dhacday Fihiimo, iyadoo xildhibaan shacaba, haddana dumar ahaan bay ku matelaysay.
Muxuu yahay dhibaatada
Ma in afkayaga lagu hadlo baad ka xun tahay oo dumarka hadalka u diidantay? Cunsuri baa tahay miya?
Maanta mamaal maanta
Igan yar hadal may siinaysaan? Anaa hawl yar haye kale.
Mabala arko demuud naga gal hadeeraa timiye naga dhaqeelada muud galo hadhow hadalka lagu siiyey inaad ernaanta maalin dhibaato iyo kaadh fictam la xoqdanine baraare iyo waaq joognay gabadha halkaa inoo dhigo oo madaxweyne ku-xigeenka in hadalka laga ilaaliyo ceeb bay idinku tahay. Waa qodob brotokoolkana kuma jirto. Reerkani maamulka isagaa leh, cidna marti ugama aha. Laakiin anigu waxaan arkaa cidda iga muxaafidsanana dayaxawda wuxuuse waxaygiina aha. Waxaan arkaa in dhiiqo iyo ceeb lagu jiro, kala xigsi, dhuqdhuq, qaylo, bujuubaja. Walaahi bilaahi kaniisadiina waa ballaqanta kamisuun beriyaar horteeda iyadoo weliba uunsiya.
Waa adaaba dayaxow adaa Waxaad leedahay dayaxow, ma maqlaysaa dayaxow?
Waxaa diyaar ah.
Garaad, wallaahi saaxib, adaa waxay kaa muuqataaba. Maya, horta dayaxo adaa ku watee. Wallaahi saaka waxaan daawanayay horta dayaxow, kuwa yaroo qol furiya waxay leeyihiin mataqaanaa Firdhiye xis iyo Dhulbahante laba meelood bay u kala fadhiyaan. Maxaabiistii baa la isku qabtay. Waxaan ognahay galka maxaabiista Xasan Sheekh inuusan inagalaba hadlinba oo galka maxaabiista Xasan warcadlis.
Waxaas waxa ma jiraan.
Hadda adigaa, hadda adaa Warsangeli raba inaa caydid oo hadda sida afka ciyaalka Majarteenka iyo ciyaalka Isaaqa iyo dowladnimada dadka neceb.
Maxaan ku caayaya?
Oo hadda maxaad leedahay?
Maxaan ku caayaya?
Madaxweyne ku-xigeenka maxaa loo siin waaya hadalka? Warsangeliga caqliga le isaga ma Cabdirashiid ba adigu kaga caqli badan tahay dowladda inaadeer?
Oo Cabdirashiid haddii
Cabdirashiid wuxuu aan waxa Kaale waxa
Hadalkaas qaata nooga baxa.
Bal mid
ereygaasa kaga baxaya, isug ay kelmadaas kaga baxaya waxaan inaad isug horta inaad isug horta waxaan dayaxo
Waryaa tuugaa tihiin ku dhacday oo maamulka kaalay marka runta laydiin sheegad waxaad leedihiin afkana ku waryaa tuugaa tihiin ee darada joojiya naagta maamulka idinka hordiisana qabta.
Annaga tuugaa dayaxo.
Idinkaa tuuga ah. Waxaad hadda nagula sheekaynaysa day. Cidda aniga
Dayaxo dee inaa mucaa inaa
Dayaxow adeer Muranka inta naga dayso soo koob aan qaata hadalka.
naga jecel. Marna waxaan waa ceere naagtan ka qabta dadka oo runta isu sheega.
Ni horta gabadha ka xishood dayaxow, gabadha ka xishoodo.
Darada joojiya oo maamulka ka sheeganaysaan joojiya.
Gabadha ka xishood. Haddaad haddaa gabadhana hormarmarsidna waxaanu ku dhahana dayaxo gabadhu dalkay leedahay.
Hana odhanina haddaba Af khaldan baad ku hadlaysaa.
Gabadhu dalkay leedahay.
Oo yaa markaa dalka lahayn yaa garac
Dalkay leedahay gabadhu.
Warna hadalka kala gala.
Haddaa gabadhu aad hor carartaan Ee ka xishood dayaxo gabadha.
Yaan meesha lahayn marka walaal. Naa libaaxa wiil iska galan adeer.
Inaad
Maamulkan yaan laga sheegan dadka.
Oo islaamaya dhammaantiinba.
Cid lagama sheeganaya.
Naagtana qabta oo ummadda hor ordiisa ka qabta. Haddii meesha aad leedihiin dhulbahantaalana dadka u sheegaa ha usoo suurooninaya kalab iyo kalabtu dhasha.
Afkaas waa afkii Puntland.
Joojiya.
Inaa yar meesha maqalnaa. Asalaamu calaykum.
Maanta marka ma cid ay boos ka qaaday baa jira oo Fiimo ku haystaa mise cid ay labada ka qaaday baa jirta?
Ma maamulka haddii qol maamulka
Oo siisay uga hadashaa.
Maamulka haddii qol lasoo furto wuu dumaya horta miya?
Maxay soo xildhibaan maa codka shacabka kuma hadlaysa, weliba annaga nuguma matalayso dumarka.
Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaada haddaan hadalka la siin maxaad naagta kala soo doontay meesha mimbarka? Annagaa runta idiin sheeganaya.
War ilaahay ka sokow Fiimaaba meeshan iskale inaad u dhimatay.
Waar Tihiin tuugaa tihiin dadka ee darrada kala taga oo maamulkan ummadda uga xishooda oo Soomaali oo dhan baa marti idiin ahe kala xishooda nacrad idin kortaye tuugaya tuugada.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aad ya inaa
Caqli raalli ahow war qolka haddaan kaa qabtay.
In adeer bal isug ninka la yidhaahdo Shakaalo.
Warniya waa lagaa soo horreeyey mudgal caqliga.
Haddaa soo gashay afkan soo galay mukhriin mukhriin waxaan hadda soo galayaa cagaha jilif lagu leeyahay.
Arki arki arka soo horreeyey.
Caqliga siiya.
Waxaa ba ogaadaba inay Dhulbahantuu gabdhaha
Caqliga, no, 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 no.
War meesha
necib yihiin.
Caqliga siiya, caqliga.
anaa ugu soo horeeyay balanidiba.
Caqliga siiya hadalkii, please, please.
Wallaahi Dhulbahantuu gabdhaha waa necib yihiin. Caqliga reerkan wallaahi dumarka waa necib yihiin. Ilaahu haddaad dib dambe
Ilaahay waa dayaxo waa dayaxo keliya, waa dayaxo keliya.
In adeer balmuud kala gala, balmuud kala gala. In adeer balmuud gala, balmuud gala.
Annagu kuma jirno arrinkaas.
Maya, dumarka waad necibtihiin walaa cunsuriyiinta.
Maya horta balmuud gala. Dumar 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 meesha ma yaale. In adeer meesha dhegeysta, fiiri. Horta saddex arrimood baa meesha taala. Madaxweyne ku-xigeenku hadalka maleeya? Maya, ma leh. Absolutely there is no protocol. Madaxweyne ku-xigeenka hadal uma yaalo. Madaxweynaha hadlay, that's it, we done. Dowladiisa isagaa u hadlay, isimada mid baa u hadlay, madaxweynuhu dowladiisa isagaa u hadlay. Yacni protocolku waa saa. Horta taa halkaas halkaa dhig. Fadhiga la fadhiyey marka habkii loo fadhiistay way qaldanayd, waayo waxaa la rabay madaxweynaheena iyo madaxweynaha federaalku inay isdhinac fadhiistaan. Dhinaca madaxweynaha federaal Xasan Sheikh dhinaciisa waa inay halkaa ka bilaabmaan prime ministerka, prime minister ku-xigeenka iyo maxaa la yidhaahdaa, stateska martida ah. Martida asagaa ugu weyn protocolka, waa inaad fahantaa, isagaa martida ugu weyn. Inta kalena jaranjar siday isaga hooseeyaan waa inay halkaa fadhiistaan oo ay dhinaca Xasan Sheekh uu kow ka yahay, iyaguna dhinacaa saftaan. Dhinaca kale ee ka bilaabmo ninka la yidhaahdo Firdhiye, waa in madaxweynihiisu ku xigaa, gudoomiyaha baarlamaanka ku xigaa, halkaas ay fadhiistaan. Marka laynkaas dowlad maamulkii marka martida loo ahaa waa inay noqotaa dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii stateka ahayd ay saa u kala baxsan tahay. Nidaamka horta protocolku saasuu ahaa, laakiin dad protocolkii fahmaya meesha ma joogin oo wixii isdhex fadhiisi bay
Laba madaxweyne state, sidee midna ra'iisul wasaareyaal loo dhexgelinayaa, midna dhinac kale loo geenaya? Like, how is that? Ileen protocol waa hierarchy weeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenyaal maxaa tiri? Maxaa tiri?
Qorqoor baa meesha waxa horta waxa meesha ku jira waa Qorqoor un weeye oo dee state ka socda.
Dee Qoorqoor, fiiri, Qoorqoor waa marti, waa delegation.
Waa marti, laakiin dee hierarchy baa
We talking about delegation system inaadan waa delegation, waa delegation, waa marti.
delegation
Delegationku madaxweynaha ayaa ah head of delegation, isaga ah, asagaa fadhiisanaya.
Isagu state buu ka socda, isagu federaalka ma socdo.
Maya, maya, ma fiiri, Xasan Sheikh is the head of delegation. Maya, aan dhameeyo.
May, su-aashu waxay tahay dowladnimadu waa sida saraakiisha ciidanka oo kale. Marka
Waa hierarchy.
Waa rankis.
sarkaal ka yimaado Kismaayo hadduu waxaan ka wadaa si aan isula fahanno protocolka.
Walaal dee, Aynu isdhegeysano, aan dhamaysto dee, aan dhamaysto inaadan, waa idin siinayaa.
Haye.
Dowladnimadu waa rank, waxa weeye waa protocol iyo seniority iyo title. Waxa weeye ninka wata delegationkan waa Xasan Sheekh, asagaa ku la fadhiisanaya, wuxuu ag fadhiisanayaa madaxweynihii martida loo yahay ee maamul goboleedka, madaxweynaheenna iyo prime ministerka. Prime ministerka authoritative ah oo authority weyn. At the same time madaxweynaheenu goos fadhiisanaya because isagu waxa weeye isagaa host garayna, waa hoster iyo delegation bay kala yihiin.
Laakiin caqliga bidixdiisa ma fadhiisan karo Qorqor.
Wareedha, bal horta inaad Allah yardaa caleyk. Meeshan waxaynu ka hadlaynaa protocol baynu ka hadlaynaa. Bidix iyo midig meesha aad fadhiisato, it the same shit.
Isna same shit.
Laakiin inaad horta fiiri, inaynu murano waxba kama soo baxayso.
Caqliga protocolka Aywa, ku soco.
Adigu ama midigta fadhiisi ama bidixda fadhiisi, I don't care dhinacaad fadhiisinayso, laakiin rankiga loo fadhiisanayo Xasan Sheikh iyo Firdhiye inay isla fadhiistaan, Xasan Sheikh uu ku xigo dhinaciisa kale uu fadhiyo prime ministerka, dhinaca ku xiga prime ministerka uu joogo prime minister ku-xigeenka, halkaa uu Qoorqoor fadhiisto, halkaa marka ay ka fadhiistaan wixii ranki ah kale. Dhinacan kale Firdhiya uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, halkaa uu rankigii kasii bilaabmo, martidii kale ay fadhiisato ee heer gobol aha ay fadhiisato. Horta saasuu nidaamku ahaa, laakiin nidaamkani waa isdhex fadhi oo Xasan Sheikh markii loo fadhiyey Qoorqoor baa lasoo gees fadhiisiiyey. Qoorqoor kursigaa shaqo kuma lahayn, wuxuu ku lahaa xaggaa dambe inuu fadhiisto oo dhinacan uu Xasan Sheekh, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, maxaa la dhihaa, prime ministerka ku-xigeenka, ku-sii xigeenka inuu noqdo qofka afraad, kow, laba, saddex, afraad uu noqdo. Halkaa booskaasna waxaa iska lahaa madaxweyne ku-xigeenka, titleka loo meesha loogu yimid, waayo asaga naftigiisu dee fiiri, Firdhiye keliya maha waxa meesha xafladda loogu dhigaya, waxa xafladda ka qayb gala dowladda dhan weeye waxa lagu ansixinaya. Walaal, madaxweyne ku-xigeenka waxa meeshan loogu calaama saarayuu ka mid yahay. Ha u malaynin Firdhiya inuu Firdhiye maaha waxa madaxa caanaha loogu shubaya meesha ma aha.
Waa runta. Su-aal ku jawaab, laakiin adna ma waxaad aaminsan tahay titleka protocolka in title lagu saxo mase yaa marti iyo yaa marti? Haddaa aaminsan tahay marti, wax title wax protocol maba ahanba, laakiin title lagu saxaa protocolka madaxda, yaa title leh, yaa ku xiga, waa sida saraakiishoo kale.
Okay, madaxweyne ku-xigeenka yaa ku xiga title ahaan? Prime ministerka soo maaha?
Maya.
No, kuma xigo.
Maya.
Prime ministerku de waa Waa federal delegate, maxaa isu keenay?
Maya, maya.
Madaxweyne ku-xigeenku teetalka meesha marayo dhan.
Eede waxaan weydiiyey.
Wareedha dadka inaadeer Fiiri, fiiri.
Gudoomiyaha ku xiga gudoomiyaha baarlamaanka.
Caqliga.
Waxaydaan fahmaynin oo aydaan idiin bilownayn.
Caqliga.
Maya. Titleka hadal, caqligaaga.
Caqliga su'aal
Horta haddaan dhameeyo haddaan dhameeyo ka waran.
Titleka hadal. Cali Maxamed Cali Maxamed Geedi iyo Xamse waa isku title.
May soo dhameeya bal hadalka
You know that.
Go ahead.
Inaadeer maxaa tiri? Ina Geedo Shadoor, inaadeer, waa ex, waa waxa weeye ex, laakiin He is not active.
Wuxuu rabaa ha aado. Laakiin titleka marka la yidhi saas maahan hadda protocolka abaaye, protocolka saas maahan Laakiin
Inaadeer, titleka waxaa ka tay wareedhe dhegeyso. Wareedhe, bal dhegeyso inaadeer, ninka la yidhaahdo ninka prime ministerka markay laba yihiin meel wada taagan yihiin, ninka induudiga ah oo shaqada hayo now active-ka ah ayaa ka title sareeya ninka ex-ka ah ee prime minister ahaan jiray, waayo kani hadda shaqadii buu hayaa, in title weeye, hadda uu shaqadii hayaa. Ka kale laakiin shaqada wuu hayn jiray, wuu ku xigaa, wuu hayn jiray. Prime minister ku-xigeenka iyo prime ministerka kii ex-ka ahaa waxaa in title ka sareeya prime minister ku-xigeenka hadda shaqada ku jira ee shaqada haya. Kaasi wuxuu ahaa shaqada wuu hayn jiray, not anymore, waa ex. Inaadeer, wixii waa inay idiin duuban yihiin. Fadhigan sidan loo fadhiisiyey inaadeer, it is not protocol qaldan weeye. Anaa idin wuu qaldan yahay, waayo ma aha fadhi.
De Caqliga ba wixii maxaad samaysaa?
Waxa
Eeg, wuu qaldan yahay iska dhihine, wixii waa inaad dee ku dartid, moogtahay, facts iyo cadeymo aad dhahdid.
War ilaan factiska, inaadeer, waa protocol. Waxani factisku protocol ma leh.
Xigashada marka xagee ka imanaysaa? Maxaad soo xiganaysaa, like example?
Waaye madaxweyne ku-xigeenka, fiiri, madaxweynaha halkaa fadhiisay, madaxweyne ku-xigeenku miyuusan dowladda ka mid ahayn?
Dee waka wuxuu ku xigaa Qorqor buu ku xigaa.
Qaanow boqor bal u kaad bal horta. Anigu waxaan raadinayaa
Qorqor, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Qorqor buu ku xigaa.
Warheedhe, ma ahane.
Qaanow.
Qorqoor meesha miy lagu caano shubi maayo isaga. Qorqoor qofkii lagu caano shubayay ma aha.
Qorqor wuxuu ku fadhiya caqligaaga.
Ma aha dee dowladdii meesha loogu hambalyeynaya ma aha.
Qorqor kuraasada Qorqor Kuraasada dambuu lahaa Qorqoore.
Caqligaaga. No, Qorqor.
Maya, geeska wuu helayaa meel uu fadhiisto, laakiin Qoorqoor inaad dowladdii lagu caano shubayey ma aha.
Horta caqligaaga.
Ay bal horta bal Raanow ka bax.
Ninkii lagu
Caqliga bal u kaad horta, aanu wax kalaan qabaa.
Teetal madaxweynuhu caqliga waa teetal madaxweyne.
Inaadeer caqligay ma hadalnaa dee mase sidii loo soo
Eeg.
War gabadha ha dhamayso, gabadhu ha dhamayso saad wax u fahantaan.
kormariyo qof kasta qaadanaya meega.
Inaadan inaynu iska dhex qaylino ma fiicna. Waxa weeye wixii waa ina qof walba waqti baa inagu filan. Protocolkani waa qaldan yahay, absolutely waa qaldan yahay. Qoorqoor waa nin maamul goboleed delegation weeye. Dhinacan madaxweynuhu fadhiya ayuu fadhiisanayaa, delegationku ka mid yahay. Laakiin haddaad u arhaysataan idinku waxa maxay ahayd tadii loo caleema saarayay madaxweynaha keliya inuu yahay, walaal, madaxweynaha keliya maahan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladiisuba waxa weeye caleemasaarka meesha way wada fadhiyeen, kulligood qayb bay ka ahaayeen. Anigu fahmi maayo aqliga odhanaya.